Waxaa maanta dib u bilowday duulimaadyadii tooska ahaa ee labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay qaaday xayiraadii ay kusoo rogtay bishii May duulimaadyada ka imanaya Soomaaliya ama ka tegaya Kenya sababo aanay sheegin. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayay mas-uuliyadda dhibaatada ka dhex taagan. Dhowr duulimaad ayaa maanta isaga kala gooshay Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba, si aan u helno faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duulimaadka dib u bilowday ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, wareystay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax.
Kolba sidaad la socoteen, ilaa iyo bishii May aan soo dhaafnay bilowgeedii hore ayay dowladda Kenya waxay soo saartay digniin ay leedahay waxaan joojinay oo mamnuucnay dhammaan diyaaradaha isaga kala imaan jiray Soomaaliya iyo Kenya ama dhinacay doonta wax ka yimaadeen. Marka muddadaas adiga ilaa iyo bisha ku siman ayay xanibnaayeen diyaaradihii ama isu socodkii hawada labada dal. Marka run ahaantii hadday markii dambena ay tagarowsadeen, ay iyagu ay ka noqdeen hawshii iyagu markii horeba ay kansaleen ama mamnuuceen, runtii anagu waa soo dhaweynayna. Sidaad aragtayba, dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda aad bay usoo dhaweysay. Anaguna ka hay-adda duulista Soomaaliya aad baan usoo dhaweyneynaa. Runtii maxaa dhacay, waxaa jira dhibaatooyin labada wadanba dhib ku ahaa iyo labada shacabba inaysan kala maarmin oo laba wadan oo daris ahoon isu gudbaynin dhibkeeda iyo culeyskeeda ayay leedahay. Marka run ahaantii haddayba kasoo noqdeen, iyagu ay fahmeen, ay garteen culeyska dhibkay leedahay, anaguna aad baan usoo dhaweyn.
Wasiir Duraan, sidee ku yimid go-aankan Kenya ay qaadatay? Markii horena iyadaa iskeed u qaadatay, markan dambena iyadaa qaadatay. Ma waxaa jira wadahadallo idinka iyo iyaga u dhexeeyey oo arrintan markeedii dambe heshiis looga gaaray?
Kolba aniga waxaana khuseeya waa qaybta duulimaadka iyo hawada, laakiinse wixii diblomaasiyad iyo siyaasad guuda kolba waxaa laga yaabaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada wasaaradda arrimaha dibadda inay in xiriiro iyo wadahadal jiraan, waa wax dhici kara. Laakiinse kolba anaga waxa laga khuseeyaa un waxay ahayd qaybtan duulimaadka. Laakiinse run ahaantii khasab waxay inay jireen wadahadallo waa laga yaabaa oo dad ay khuseyso ama wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaate ama mas-uuliyiin kaleba ha ahaatee. Marka anaga markaan aragnay oo kolba wasaaradooda arrimaha dibadda inay soo saartay waraaq ay leedahay waxaan rabnaa inaan soo celino duulimaadyada xanibnaa, iyo sidoo kale waxaan aan u sheegnay inay arrintaasi waa arrin aada u fiican oo loo soo dhaweeyey. Haddana maadaama de civil aviationkooda ay markii hore ay soo saareen mamnuucid inay diyaaraduhu dhoofaan, waxaan u sheegnay kale in loo baahan yahay inay soo saaraan mid qaadaya xanibaadaas ay xanibeen markii hore. Markay soo saareen anagoo sidaas ayaan ugu gudbinay hay-adihii kala duwanaa oo duulimaadyada.
Maanta marka duulimaadyadii ee Kenya aadi jiray ama ka imaan jirayba waa caadi, way imaanayaan waana aadayaan.
Haha, sidaad dareemaysaan, falaadyaha ka imaanaya Kenya qaar kalena way aadeen. Runtii maalinkii markay fasaxe waxaa jiray diyaarado badan oo qaarkood xataa ay u xanibnaayeen inay u tagaan samays iyo dayactir. Maalinkii markii la qaadayba diyaarado aaday oo kacay way jireen, laakiin inkastoo aysan dad xamuul aysan wadin.
Muddadii ay xayiraadaasi socotay, ma la ogyahay khasaaraha dhaqaale ee shirkadaha Soomaalida amaba dowladda ka soo gaaray xayiraadaas?
Sidaan hore kugu sheegay, waa khasaba, way dhici kartaa inay khasaarooyin iyo khasaare keliya maahan, maal maahan, waxaa laga yaabaa hadda culeysyadii iyo dhibaatooyinkii iyo jiray dadka xoogaa in la dhibaataysnaa. Laakiinse wax hadda anigu oo qoran aan kuleeyahay khasaare intaas laag ayaa gaaray, laakiinse laba wadan oo darisa oo ay ka dhexayso dad dana fara badan ay ka dhexeeyaan, waa dareemi kartaa in dhib iyo culays uu jiro. Laakiinse hadda waxaan isleenahay anagu mar kastaba waxaanan waxba ku gadanaynin oo aanan yeeli karin waddankeena madax banaanidiisa iyo sharaftiisa. Dadka Soomaaliyeedna inta yara culayskii iyo dhibaatooyinka yarraasay ugu dhabar adeegeen oo ugu adkaysteen, runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka run ahaantii wax loo baahnaa oo munaasaba inaysan hayn ayaan dareensannahay, in isu socodka dadkii dad darisa oo walaalaah oo wax badan iyo dana badan ka dhexeeyaan in la joojiyo, la istaajiyo, waxaan macnaha aan la fahmaynin. Runtii waxaan dareensannahay wax loo baahan inay ahayn. Kenyana hadday garantay aad bay ugu mahadsan tahay, laakiinse hadda waxaan ku dhihi karaa qaran khasaare intaas leeg baa gaaray oo intaas ku fadhiya ayaa gaaray, xisaabtan ma jira, laakiinse waan dareemi karnaa inuu culays iyo dhib badan inuu jiray labada dhinacba waan dareemi karnaa.
Ugu dambeyntii, wasiir Duraan, xayiraadii saarnayd diyaaradaha qaadka ka keeni jiray Kenya sideedii bay weli u taagan tahay, soo maaha?
Hawshan iyo diyaarada la furhayo waa dadkii isu socodka dadka maahan ee qaadka iyo howlahaysa iyo ganacsiga, taas labada dowladood ayaa u baahan in laga wada hadlo. Waxay markii wax laisku raacon kolba waad ogaan doontaan haddii la helo, laakiinse falaadyada qaadku kamid maaha diyaaradaha hadda isu soconayo la furay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayuu kaasi ahaa oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.